Fiidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan baan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa waxaan rabaa inaan diiradda saaro xaaladdii u dambeysay magaalada Gurceel oo runtii muddo 3 toddobaad ah qas iyo barakac uu ka waday Shaakir oo laga soo diray dalka Kenya, oo ahaa inuu xukunkii baddii dib loo dhigo, qorshihiisuu ahaa inuu dagaal ka cilaamiyo maamulka maamul goboleedka, hadduu Ilaahay hura, Galmudug, isagoo heshiis la galay, saldhigna siisay Puntland. Puntland oo dhibtay degenaanshaha, horumarka, nabadgelyada Galmudug. Ma garan karo waxa ka dhexeeyo, waa laba maamul kala madax bannaan oo dowladda federaalka hadduu Ilaahay kurooya ka amar qaato ayay ahaayeen. Ma garan karo marka Puntland sababta ku kaliftay inay Galmudug u diido degenaansho iyo kala dambeyn iyo maamul madax bannaan. Mid aan garan karno haba yaraatee ma ahan. Hase ahaatee caawa xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Caawa waxaa magaalada Gurceel saddex jaho ka soo galay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Horeyna waan idinkugu sheegay, 2 habeen ka hor aan idiin sheegay, 72 sacdood gudahoodii lasma haysan doono. Inkastoo 72da saacadood ay hadda ay ka dhiman tahay keliya hal saac barbaa ka dhiman, laakiin mar haddii lasoo galay saadaasheenii Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo rumeeyey. 72 saacadood saadaasheenii hal saac barbaa ka dhiman. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Galmudug oo isgarabsanayo ayaa saddex jiho ka soo galay magaalada. Saldhigii Gurceel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo, calankii Soomaaliyeed baa ka taagan. Intuu Ilaahay ku roon yahay, horey buu u dejiyey Sheekh Shaakir, Shaakir Swagle calanka Soomaaliyeed buu dejiyey. Ma garan karo wuxuu rabay inuu suro Shaakir. Caawa dhinac walbana waa laga fadhiyaa. Wuxuu isugu geystay ciidankiisii inuu dagaalamana way ka go-an tahay. Go-aan buu qaaday, go-aan buu gaaray. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaalamo, la dagaalamo ciidanka Duufaan iyo Gorgor iyo Haramo Cad iyo Galmudug inuu la dagaalamo ayuu go-aan ku gaaray. Tala walaal waa diiday, tol baa la hadlay, walaal baa la hadlay, saaxiibbaa la hadleen, qabiilaa la hadlay, beelaa gaar baa la hadlay, jifaa la hadashay, intiiba wax waa ka maqli waay. Waxba ahay intoodiiba wuxuu ka doortay inuu dagaalamo. Ilaa meeqaa maalmood buu dagaalami karaa? Meeqaa saacadood way ishaysan karaan Shaakir iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Alcilmu cind Allah, laakiin waxaan saadaalinaynaa Shaakir in wakhtigiisi uu dhammaaday. Magaalada hadduu joogana uma roono, hadduu ka baxana uma roono. Laakiin ka gurmud qaran ahaan caawa waxaan rabaa inaan tala wanaagsan siiyo. Kolba waa online waaye, barnaamijyadeedu waa gaaraan. Aad buu igu xanaaqsan yahay. Waa keliya wuxuu leeyahay ninkaas meeshaan ku qabta buu yidhi, asagoo ii dhaaranaya. Hataa maanta warbixin waa ay soo gaartay, laakiin aniga waxba igama qaadi karo. Shaakir qaran baan ahay, ma garatay? Yah, anigu nin qaran baan ahay, nin qabiila ma ahi. Sheekh Shaakirow, ciidanka haddii ay u bateen reer Koonfur Galbeed, aniga kuuma soo dirin. Ciidankan waa ciidan qaran waay, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma garatay? Waa ciidanka keliyo daacadda ah oo maantayto meelihii khatarta ah in loo diro loogu talagalay waay. Tababarkii bay leeyihiin, waa dad si gaar ahaaneed u tababaran waay. Dhalinyarada Amerikaan iyo Faransiis iyo Talyaani iyo wax lamid ah ayaa tababaray.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaadan dhallinyaradan oo Koonfur Galbeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aadan u malayn inay qabiil yihiin. Waa ciidan qaran waay, Shaakirow. Ma garat? Adoo dhahayaan maqlay ciidankan socda eelay baa u badan, Raxweyn baa u badan, reer hebel baa u badan. Maxaa shu'uuntaas ku geliya adiga? Yah, adigaba waxaad wadataa beelweynta Direed baad waxaa ka soo kaxaystay, dad baad khaladay oo Dir baad ka keensatay oo Marixaankii qaaraad qaladay baa ku jira meesha. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beelihii kale oo Soomaaliyeed kuwii adiga aad khaladay oo jinno aad u ballanqaaday baa kula socda. Maxaa ciidanka qaranka Soomaliya ku tusay? Yah, ciidanka qaranka Soomaaliyeed hadday qabiil noqonayn, ma jinni baa dhali lahaa? Jinni baa iska dhali lahaa? Ciidan jinni baa sugaysa adiga? Ciidankan waa bani aadam waaye, waa insaan waaye. Haddii loo kala bato gobolladan ay u bataanna wax weyn maahan. Waxa waaye, Shaakirow, iska dhaaf. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qabyaaladda iyo shalaytada iska daa. Caaw talaan ku siinaya, taladaan ku siinaya waxay tahay calanka cad ee nabadda suro. Meesha hadda saacaddan adiga aada joogtid, daqiiqidan meesha aad ku sugan tahay, meesha jaamacadda waa ku ogahay. Jaamacaddii baad tagtay, jaamacadda gudaheedaad gashay, waa kula socda aniga, kaamiradeedii baa kugu daba xiran. Ma garata? Dhallinyaradii yareedoo meeshii Qabooba la dhihi jiray, xaradii Qaboobe oo ku jirtay oo caawa soo baxday baan wada hadlaynay. Kuwa adiga staafkaaga khaaska ayaan saaxiibanahay, wada gurmud qaran ah. Kuwa adiga kula shaqeeya waa gurmud qaran. Waa al-ultimo qoryaha inay madax saartaan bay diyaar u yihiin oo ay isdhiibaan oo qarannimada Soomaaliya ay difaacaan bay diyaar u yihiin. Shaakiro, gurmud qaran meelaad ugu baxsateed ma laha. Haddaad duur aadid, haddaad magaalo joogtid, haddaad inji joogtid, haddaad ku jirtid jaamacad dhexdeedii, gurmud qaran way kula socdaan daqiiqad walba. Taladan ku siinaya waxay tahay hubka dhig, Shaakiro, iska dhig hubka. Dad noola maanta reer adduunya aakharaha geyni, bilaayaa ku wado, wad baa ku saaran. Kolba ajashaadii baa soo dhammaatay. Mar haddii ajashaada soo dhammaato, yaa aniga qiil kuuma heli karo. Laakiin saadaashaydii ayaa waxay tahay, Shaakirow, middaad ku dhiman lahayd waay, tan midaad ku baxsan lahayd ma aha. Galmudug daraaday ku saamaxday, daraada albaab laguu furay, daraada gaari lagugu qaaday, daraada gaarigaaga shidaal lagugu shubay, daraada lagu badbaadiyey. Laakiin maanta midaad badbaadaysid ma ahan. Haddii qof caqli leh aad tahay, waxaa soo socda waxaad la dagaalami kartid ma ahan. Dhalinyaro edib daran baa kugu soo socoto, niman waxaa kugu soo socdo oo runtii hadduu Ilaahay kuu roon yahay loogu talagalay inay farahaas fartaas inay toogtaan, hal far inay toogtaan. Dad macallimiintan subaglayaasha la dagaalami karaan ma ahan. Wiilashan wiilil baruur geel cunay ma ahan. Wiilil kurus geel maalin walba laqi jiray oo meelaha ka hadrayn jiray ma ahan. War waa wiilal milatary ah waay, kamaan doos waay, Danab iyo Gorgor iyo Duufaan iyo Haramcad waay. Shaakirow, miyaysan habboonayn inaad dadkaaga dhinac ka raacdid oo aad isdejisid oo aad isxisaabisid oo aad nef maanta nool aadan dilin? Dad nool nool baad aakhare u wadda, dad nool nool oo hadda nool oo carruur aabbahooda caawayto aanan aqoomo ahayn, islaan caawa asaay aanan u saarneen oo maarkino ninkeedii nool ayaad aakhare u wadda. Shaakirow, Shaakirow, sanadkan sanadkaad biibi lahayd ma ahan. Salmaan, sanadkan ma biibi karto, ma biibi karto sanadkan. Waqtigaad biibi lahayd oo Galmudug aad ka baxsan lahayd ma aha. Dembi baad gashay, maamul goboleed cadow ku ah maamul goboleedka ayaad heshiis la gashay, saldhig baad ka soo samaystay Puntland gudaheedii, rasaas ii soo diraad tiri, gurigaygii baan soo burburin. Waa aqli xumo, garaad yari meesha u dambaysay waay. Nin xishoonayo mitid, diintii baad ku been abuuranaysaa. Wax aad ka og tahay diin haba yaraatee ma lahan, wax lagaa dhagaysta haba yaraatee ma lahan. Xukun doon baad tahay, kursi raadis baad tahay. Ilaahay wax kaama aqbalaayo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ya lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad yacni waxaadan samaynaynin ugu qoolaysaa, Sheekh Shaakiro Subaglow?
Yaa lima taqul maa laa tafcal? Dadka maxaa been ugu sheegaysaa? Diin baan faafina. Yaa diin la'aan ah? Dowladda maa gaalaad ka aaminsan tahay? Maa duur geshado shabaabnimo aad u dhaqantid? Haddaad shabaab tahay, maad u caddaysid reer Galmudug? Dadku maa tiraadid gaalaad tihiin? Maa iska caddaysatid? Waxaaga diin maa kursi doon baa tahay. Kursigaana Qoorqoor baa 40 sano Ilaahay u carfay. Haddaad kursi doon tahay oo kursi aad rabtid, Shaakir, 40 sano Qoorqoor ha dhammaysto, kuraasta wareegta ka dhigta. Ma garat? Kolba inaad boobtid baad rabtaaye, kuraasta dadkaad u diidan tahay waa dareensanahay aniga. Saruur inuu kursi koraad u diidan tahay, beelweynta Saruur inay ku xukuntaad diidan tahay. Ma garat? Waxaad rabtaa inaad iska soo koobtaan saddexda beelood, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr haddaad tihiin, inaad idinku isku soo koobtaan baad rabtaan. Waxaad xaqoodii aad difiraysaan Soomaalidii kaloo deegaankaas ay deganeed, oo uu ka mid yahay Waceeslaha, oo ay ka mid yihiin Murusidihii, oo ay ka mid yihiin Dudublihii, oo ay ka mid tahay Dirtii, oo uu ka mid yahay Mariixaankii, oo uu ka mid yahay Madhibaankii, oo uu ka mid yahay Digil Mariflihii deegaanadaas ku noolaa. Inay meesha ayadaa kursi mar un ay ku xukumaan baad diidan tahay, waa hubaal. Ma garata? Kursiga hataa heshiis baa lagu geli karaa inay ayuuto idiin noqoto sida Maxamuud Saleebaan oo kale. Ma garata? Sida Maxamuud Saleebaan oo kale inaad ka dhigtaan ayuuto, wareegto ka dhigta. Haddii si kaloo iimaankiina kusoo degaysan lahayn, shacabkii aan la laynin, carruurtii aan la barakicinin, dugsiyadii aan la xirin, masaajidadii aan la xirin, dadku yaan roob lagu laynin. War ummadda dhiiggeed hala badbaadiyo. Ka joog Shaakiro, waa lagu ogol yahay. Caasimadana hala warwareejiyo mar walbo. Hadda Qoorqoor ba madaxweyne ah ee magaaladiisii waa madaxweyne Qoorqoor, waa reer Cadaado. Maanta magaalo madaxda, maadaama beelweynta Cayr ay ku badan tahay, meesha la yihahdo Cayr uu ka badanya meesha la yihahdo iisheeg magaceed, Dhuusamareeb. Hade Soomaali dhan baa wadale, Digil Miriflihii baa le, oo Mareexaankii baa le, oo cid walbaa iskale meesha iyada. Laakiin hadda haddii maadaama meeshii ay arrimo fara badan lasoo maray, maanta caasimad baad haysataa, ku qanac caasimadda beeshaadii. Shaakirow, caasimadda Galmudug ayadaa haysato. Meesha wax kasto ay kasoo degaan Galmudug, beesha adi aad ka dhalatay oo aad ku abtirsatid, oo habeen ay kula hadleen, maalin ay kula hadleen, warkooda aad diiday, caasimad bay qaateen oo caasimadda ayay xuquuqdoodii ku haystaan. Raalli bayna isaga yihiin inay caasimadda ay haystaan. War doorashada soo socoto caasimadda hala bedelo oo adiga isa soo sharax, caasimadda halaga dhigo Galinsoor, halaga dhigo. Ma garat? Caasimaddu booskii Sacadkii gal, haddaad doontid booskii Qoorqoor gal, laakiin 40 sano waa dastuuri waay inuu Qoorqoor dhammaysto oo adiga ku xukumo. Waad ku qasban tahay ood salaan aad u saartid. Ma fahamtid? Inaad salaan u saartid, Qoorqoor u hoggaansantid, jaale madaxweyne aad tiraadid, u istaagtid, Shaakiro, waa kugu qasban tahay. Caawa sawirkii u dambeeyay Shaakir baan rabaa inaan idinla wadaago. Shaakir runtii guri qurux badan buu fadhiyaa oo ay salooto weyn baa loo dhigay, salooto aada weynaa loo dhigay. Saacaddii haddeertaan hadda laiga soo qaaday sawirkan Shaakir. Sawirkiis waa kan markii la qabsay Qabowga meesha la yidhaahdo, guriga asaga markaas ku sugnaa baa laiga soo qaaday. Waa ka Subugle. Ma garat? Kolba waxaan u malaynayaa baalal buu sugaya, baalal uu ku biibo ayuu sugayaa, laakiin waxaa hubaal ah inuusan biibi karin caawayto, inuusan biibi karin ayaa hubaal ah. Ciidankii sida gaarkaa u tababaran ee NISA xarada kore markii la galayo, sawirkii u horeeyey waa ka gurmud qaran soo gaaro. Ciidankan waa ciidan, waa Danab waay, waxaan aad ujeed waa Danab iyo Gorgor waaye. Sheekhu baalishii baa soo bixi laayihiin. Marka I don't know. Waa kuwan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran. Saldhiggii Gurceel maalmahan dadu ku xirxiray, dadkii oo dhan ooda laga qaaday, dhammaantooda ooda laga qaaday, kulli xabsiga waa laga soo sii daayay. Maalmahan oo dhan dadku wuxuu u xiraayay, wuxuu dhihi jiray Jaajuus baad tihiin, saas baad tihiin, Qoorqooraad la shaqaysaan, reer hebel baad u shaqaysaan, qabiil hebel baad tihiin, waxaasaad tihiin, barraq buu ku haya. Yah, ciidankii Gorgor, qiibta Gorgor oo ayadana ciidamadu waxay isku kala qiibiyeen Gorgor iyo Haramacad iyo Duufaan bay isku kala qiibiyeen. Kuwa hadda magaalada galay waa Duufaan. Ciidankii Duufaan ayaa magaalada toos u galay. Ciidamada kale maba soo gelin, maba soo, waa guruub yaroo 150-meeyo oo kale Duufaan ah ayaa gudaha magaalada toos u galay. Ma garata? Duufaan marka waxaa waaye ciidankii kaleoo Gorgor iyo Haramacad iyo magaalada duleedkeeday joogaan oo dhinacan ma arkin muxuu ahaa, waxay ka fadhiyaan dhinacan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalada koonfurta iyo waqooyiga iyo bari ayaa laga soo galay. Hal wadda u bannaan wadaadku galbeed baa u bannaan, galbeed afarta jiho galbeed baa u bannaan. Galbeedna ciidankan koonfur joogo waa ciidan runtii ciidanka intiisii ugu badan waay oo dhanka koonfureed magaalada ka soo galay. Ciidankaas ayaa hadda waxay isku ballaarinayaan ilaa iyo galbeed, saas inay u wareejiyaan. Muhiimaddu waxay tahay wadaadku inuusan fakanin, wadaadku inuusan baxsanin. Beri dhaweed baa yani si beenbeen ah waa biiba intuu yidhi oo yani wejigiin daboosh intuu dadka dhahay oo siray ayuu biibay. Laakiin aaw biibid ma jirto, aaw baalal ma lahan, wax baal la yidhahdo soo baxayo haba yaraatee aawayto ma jirto. Saldhigga waxaa laga soo saaray ku dhowaad 50-meeyo qof oo asaga u xirnayd. Hadda dhowaan u jeeday, waa lii soo diray, ma arkayo hadda, ma ii muuqdaan. Saldhiggii dhalinyaradii maalmahan uu meesha ku xiray kulli ooda laga qaaday. Dhalinyaradii baaba diyaar ah inay la dagaalamaan. Maxaa yeelay wadaadku yani waxaa waaye wuxuu noqday nin jid iyo jahadiid buu noqday. Isla markiiba wuxuu xabsi ku bilaabay Qoorqoor baad la hadashay, wuxuu leeyahay waxaad la hadashay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gurmud qaran baad wacday, hebel baad wacday, Qoorqoor baad la hadashay, qof hebel baad la hadashay, saasaad tiri, kaas waaye, kuus waaye, yah, wax aan loo baahnayn ayuu ku mashquulay. Laakiin nasiib wanaag caawa waxaa dhacday dhalinyaradii inay dib xorriyaddooda ay u helaan oo ooda laga qaado, laga fasaxo saldhiggii uu asaga ku xaraystay. Wuxuu rabay inuu maxkamad been ah saaro, ku been abuurto ayuu rabay. Waxaan leeyahay Shaakirow, Shaakirow, talada gurmud qaran qaado. Waa talo walaal waay, waa talo tollaad waay, waa talo saaxiibtinimo. Waxaan kugula talinayaa barta adi aada joogtay xiriir samayso. Telefoonada waad haysaa, kan Qoorqoor baad haysaa, ma fahamtid? Kan taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa baad haysaa. La hadal, waxaad leedahay hubkii waan wareejin, lafeyga halii badbaadiyo. Intaas codso, waa muhiimad. Waa la ii sheegay inaad tidhi waan dagaalamaya. Dagaal adigoo intaan ka awood badnaa, magaalo dhan oo 7 sano aada haysatay, hubkaagii iyo wax walba oo wax kuu dhiman aanan lahayn, ayaa 150 wiil Baledogle laga soo qaaday baa hubka intay kaa dhigtay, salligaaga soo laalaabtay, tusbaxaagay soo qaaday, adna markhaati baad ka tahay. Ma garata? Nimankii ayaga ahaayo oo boqolaal ah ayaa maantayto kugu soo wajahan. 150 ay ahaayeen kuwa intay hubkaa dhigeen, tusbaxaagii ay soo qaadeen, isbishay waako waako yiri, saas tusbaxaagii lulay, dadka tusiyey. Waxay ahaayeen 150 wiilay ahaayeen, Baledogle laga soo qaaday. Galmudugta waqtigan xaadirka ciidankan maanta ay leedahay maysan lahayn waagaas. Awooddaadii meesha u dambaysay bay maraysay, oo Shiica ku maalgelisay, oo Puntlandidii baa ku maalgelisay, oo hadduu Ilaahay kura Kenyaankii baad la shaqaynaysay. Waxaasoo dhan adoo haysto ayaa maalin cad baa lagaa lugaysa, hataa waad biiba weyday. Beentaad sheegi jirteen adiga iyo wadaadkii Macalin Maxmuud ahaa, turuufidii iyo khuraafaadka ummaddaad ku shubi jirteen, waa kuu suurtami weyday. Waa tii shidaal aad dalbatay baad ahayd. Maxaa shidaal u weydiisatay? Gaariga uun shidaal halaygu shubo. Markaad magaalada ka baxaysay, qaabkaad ugu baxday, Shaakira, waad og tahay. Maalinkaas awooddii aada weyday, maanta mid Ilaahay kugu maqan hab yaraatay ma aha. Ilaahayna waxba kama aqbalo siyaasiga. Siyaasiga baadilku ku socdo Alle waxba kama aqbalo. Siyaasi weyn baa tahay, nin siyaasi ah Ayaa tahay. Alle wax kaama aqbalo. Maxaa yeelay cuquubadu waxaa kugu dhacday, cuquuba kugu dhacday dadkan masaakiinta ah oo aad guryahooda ka saartay oo roobka duurka ku baabi'iyey. Maalinka qiyaamo adaa wax lagaa weydiinaya, adiga ayaa wax lagaa weydiin. Maalinka qiyaamo adaa wax lagaa weydiin. Dadka adiga yah aada baabi'isay oo aada laysay oo aad daaqadda ka saartay, caawa fakir waxba ma taro, caawa wax fikir kuuma taro. Haddii aad baalin aad ku biibto aad sugaysid, ma kuu soo baxaya. Sawirkiis hadda laysoo diray sheekhu, ma garat? Qaabkaad u biibi lahayd adaa yaqaano, ma garat? Laakiin waxaan kugula talinayaa ciidanka amar si dhallinyaradan aad khaladay ee masaakiinta ah oo maantayto nool oo naftii nafta ku jirto, fadlan, fadlan, please, walaalow, waxaan ku leeyahay ittaqi illaah. Fadlan dhallinyaradan maantayto nool aakharaha u dirin, carruurtoodii aqoon ha ka dhigin, carruurtoodii aqoomaha ka dhigin. Waxba uma qaban doontid, waxna ma siin doontid. Cid aad khayr u samaysay Ilaahay uuma abuur haba yaraatee ma jirto, adduun iyo aakharo. Khayr beela waxaa tahay oo aan bini aadam ahayn oo aanan ahayn xaqiiqdii, yacni muxuu ahaa, ballan aan lahayn, wax loogu tashada aan lahayn, oo aan waxba maantayto axdi aanan lahayn, ballan aanan gelin baa tahay. Wax ballan la yidhahdood leedahay haba yaraatee ma laha, ma garat? Wax ballan ah soma. Walaalow macaanow, waxaan ku leeyahay intaad Ilaahay ka yaabtid. Beledweynu dulmarayaa baa layidhi. Alla nimankan dhib badna, way biibeenaan leeyahay. Hadday biibeen baa layidhi, Beledweynay dulmarayaan buu yidhi, julbihii bay laabteen. Ya ani kolba ma aaminsanin. Qofkii aaminsan, ya qofkii aaminsan ayaa aaminsan. Macallinkii baa u yimid oo kor ka soo biyo, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Magaalada Beledweyne lagu soo dul sawiray inuu dulmaraayo, ma aragti? Mujeeda Hindo Asabley, mujeeda walaashay Hindoy, waa kuwan walaalaha adeerada abtiyaasha, waa kuwan, waa biibeenaan leeyahay, waaba naga fakadeen. May hadday biibaan way naga fakadeen, ma garatay? Ya meeshan waa la kala cabsan, ma garat? Hataa hal xab waa ridi waaya, hal xabo oo rasaas ah, hal xabo rasaas xarada qabowga meesha la yidhaahdo, hal xabo rasaas waa ridi waaya. Sababto yaa ridi kara waaya? Sababto qoriga xabadiis meesha ka soo baxdo waxaa saaran doorbin baa saaran. Taada kale ciidankan ookiyaalayaalkii waxay wataan day and night waay, waxay wataan waa ookiyaalaha. Ookiyaalahan yah weligaa ma maqli jirta baabuurta in nal loo shido, soo maa? Baabuurta yani nal ma u baahno, waxay u baahan yihiin malahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidoodii baabuurta ookiyaalahaasa loo jeeda, yani dhulka dhagaxi yaalla waa loo jeeda. Dad noocaas maa la dagaalami karta marka adiga oo indho quraanjo leh? Warniyahow nin Sheekh Shaakirow, waxaa waaye Ilaahay subxaana wa taala haddii biyaajadan lafaha kuu badbaadiyo, waa hubaal inaadan dib dambe aadan ugu soo noqon doonin gobolladaas. Haddii kale nabad baad ku joogaysaa, nabad inaad ku joogtid wax kugu dhaamo ma laha. Xishoodkii baa kaa tagay, magarad? Aqli xumaa ku gashay, yacni waxaad la dagaalamaysid. Yaa madaxweyne Qoorqoor hadal lagama hayo, maba hadlaba. Waa kan commandos Gorgor, mujeeda madaxweynihii Qoorqoor. Teeda kale Shaakirow, adiga xabaddan waqtigaanaad baratay, Qoorqoor ma taqaana? Madaxweyne Qoorqoor aqoon buu leedahay. Yaa madaxweyne Qoorqoor Ilaahay baa soo hanuuniyey. Wuxuu ku jiri jiray jabhadihii USC la dhihi jiray buu soo maray, ma fahamta? Gaandheerni buu soo maray. Baabuurkoo orday, Cabdibilaha orday, qorigoo saasuu wareeganaya buu xirxiran Qoorqoor. Marka waxaa waye waxaad la dagaalanto waxaa fiicnaan lahayd dadku ma ahan, yani waxaa waaye Qoorqoor lama dagaalami kartid Shaakirow. Qoorqoor waa wiil hoog waaye, noloshu inuu kugu soo qabto ugu talagalay. Afartiisa sanana waa sharci, waa sharci buu u leeyahay. Adiga ma lagaa baryaayo, waxba lagaama weydiinaayo. Shaakirow, waxba lagaama weydiinayo, sababtoo ad 11 qabiil oo deegaankaas ku midaysan baa doortay. Mi fahamta? Weliba 12 qabiil aan dhahay, Digil Mirifle ku dar, 12 qabiil oo gobolladaas degan ayaa waxay doorteen, ay u garteen inuu hogaamiyo hankoodii, yacni ay bulshada kale ay ka doorteen Qoorqoor. 40-tan sano Qoorqoor sharci buu leeyahay. Haddaad taladeeda caawa qaadato, hubka aad dhigto, apologize aad bixiso, oo haliga raalli ahaada aad tiraahdo, oo magaalada meel ugu noolaatid, kuruskaaga geela aad cuntid, xoolaha beenta aad ku cuni jirtid isku cuntid, Qoorqoor wax la tiriyey way. Hadduu dhammaana waqtigiisa, 4-ta sano markay dhamaato isa soo sharax, halii doorta dheh, ya markaas halii doorta dheh. Laakiin haddaa caawayto xabad aad riddo, waa waqtigii karaamadaada iyo sharaftaada baabi'i lahayd waay. Aakhara naar baa kuu dambay, ma garata? Aaw adoo xabad ridin, xabad lagugu soo ridin, ayaad si tartiib ah ciidanka sida gaarka u tababaran, ya ee Duufaan, ya Duufaan xabad laguma ridin, qori un baa lagu aadiyey, horey ka carareen. Ma jeedaa bahaladan? Soo ma jeed waxaan? Ya waa iska boorsamiinto waay, hataa kuwan waa duufaanti waay, gorgorkii maadan arkin, yah ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan huba caawa oo kitaab jaamaca ku maraya, yah wallaahi waxaan kitaab jaamac ku maraya caawayto, haddii ciidanka Soomaaliyeed loo diro, la yidhaahdo ordaha Muuse Biixi soo qabta, Muuse Biixi soo qabta haddii la yidhaahdo, wallaahi oo amar la siiyo, waxaan hubaa oo bilaahi oo tallaahi waxaa hubaal ah inaysan ku qaadanaynin 3 days. Ma garata? 3 days kuma qaadanayso, ya 3 days inaysan ku qaadanin. Haddii la yidhaahdo ordaha Muuse Biixiyo nool keena, Dani iska dhaaf, Dani iyo Axmed Madoobe iyo waxaa iska dhaaf. War waxbaa Ilaahay noo soo saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliya Ilaahay ugu mahadiy. Nimankan beesha caalamka ama AMISOMta waxay damaadeen inay waqtigay kordhisato, waa laga diiday. War waxaas ma jiraan, dalka ciidan buu leeyahay, waa isku filinnahay. Shabaab iska dhaafi, Daacish iska dhaafi, ISIS iska dhaaf, Boko Haram hadday isku soo darsoomaan nama qabsan karaan, waa isugnaa, naga baxa layidhi, idinma rabno. Wax contracti dambe ood nagu dulqaadan kartaan haba yaraatee ma jirto. Hantidaas qaranka yaa sameeya? Alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu llah. Ma garat? AMISOM waxay damaadeen inay nagu guryi dhisato, kunturaad cusub ay qaadato, 2 sano kale ay ku darsato, waa diidnay, way baxayaan. Lacagta ayaga la siinaayo waxaa jeebka loogu buuxinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaadanaya. Ma garat? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askariga ugu qarashka yar waxaan rabnaa insha Allah kuwa dablayaasha ugu li oo ugu darajada hooseyso $1000 qof ka yar qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Waa go'aan cad waay. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aniga ku jira insha Allahu tacaala ayaa ansixin doona miisaaniyadda ugu horeyso ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Weliba waa in la dhimaa lacagta baarlamaanka qaadanaya, in la dhimo waay. Ma garat? Baarlamaanku waxa waaye raaxay ku nool yihiin, wax shaqo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Dalka yaa u shaqaynayo, yaa dalkan badbaadinayo? Waa ciidan. Lacagta ugu badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale. Waa go'aanka madaxweyne Farmaajo waay. Farmaajo go'aanku wato waay inuu ciidanka qofka ugu darajada hooseeyo uu $1000 bil walba qaato in la siiyo. Hal askari ah oo corruption ku shaqeeya dambe inaan la arkin. Hadduu qofka dhergo, daacad buu shaqeyn. Hindo Cosoble way ogtahay iyo Jamiile way ogyihiin. Dalalkan maxay noogu hormareen? Maanta laaluush ma ku dayi kartaa askari joogo Norwegian ah ama Swedish ah ama Danish ah? Lacagaan ku siinaya, kaa yeeli maayo, sababto lacag ku filan buu qaataa. Ma garat? Dalkiisa corruption ma gelinayo. Marka waxaad ku bishaaraysataan, annaka hanti qaran baan yeelanay, ciidan baana loo dhisay, ciidan qaran baan haysanaa oo maanta aan ku faani karno, yah oo maanta aan cadowna soo wajihi karin.
Waa fahmteen soo ma? AMISOM way bixaysaa. AMISOM iyo Jabuutideedii macal Jabuuti, ciidanka aan runtii maantayto aan anaka aanan u baahnayn oo runtii tixgelin iyo magaca AMISOM ay nagula joogaan, waxna aanan noo haynin, waa Jabuutiyaan waay iyo Kenyaan waay. Labadaas ciidan. Kuwa waxaa dambeyn doona Ugandheeska, wax yar bay ka dambeyn doonaan, ayaga way baxayaan. Waa laga diiday, magarata? Way isku dayeen, digniin baa la duldhigay, waa loo sheegay Soomaaliya inaysan noqonayn meel kunturaad laga soo raadso ama lacag lagu qaato. Waa la diiday, waa la baxaya, waa la baxaya. Dalka hubka ay dalka markay imaadeen kuwii horay ay u wateen dowladdooda soo siisay mooye, hal qori oo dambe ama baabuur dabaabaad laga bixin karo dalkaba yaata ma jirto. Harada Xalane iyo meel walba ay joogaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa la wareegay, waa lala wareegay insha Allahu tacaala. Way wareejinayaan, waa la amba bixinayaa, shahaado sharaf baa la siinayaa. Dalkayna wixii ay noo qabteen way ku mahadsan yihiin. Baarlamaankan 11aad hadduu imaado insha Allahu tacaala, dalka Soomaaliyeed Hindina baraf kama welwelayso. Berri qaabkay u labisan lahayd oo xafiiskeeda ay ku aadi lahayd ayaa Hindo Osoble berri labiskeedii ma ku fikirayso oo iyo fay abshir iyo yah qaabkay u labisataa iyo maxaa samaysaa iyo dhar noocee qaadataa iyo baraf maa di'i doonaa laguma fikira. Dalkiinii baad dib ugu soo laabanaysaan, dalkiinii baad dib ugu soo laabanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolato. Waad aragteene dee horeyna hadday live aan soo galay aniga iyo nabadoonkii Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha nabadoonada Soomaaliyeed Cabdiqaadir Axmed Xarago, hadday ayaan soo galnay Gurmud Qaran Media qeybteeda YouTube-ka iyo barnaamijka aadi doonaa. Waad aragteen ilaa hadda waxaan la'nahay ilan adduunyadu adduunyo qumiyo maxaa la dhihi jiray Soomaliya maxay ku maamaada waxyaabahaas, qofkaas noocaas noocaasa ma naxa la dhihi jiray. Ya yacni dadkii naxariistii baa Ilaahay ka qaaday. Ya maasha Allah, fay abshir, salaan gobeed, Kaamile Maxamed, salaan sare. Waa tiimkayga khaaska, waa Gurmud Qaran team, waay tiimka nabadii nolol ee qurbaha jooga. Waxaan la yaabanahay ilaa shalay waqtigii xalay heshiiskii markuu dhacay 21-kii Octoobar, 22-kii Octoobar, heshiiskii markuu dhacay oo la isfahmay, ilaa haddeertaan hal qoraal mid soo qoro waa la waayay. Cabdiraxmaan Shukur beeshiis fiiriye oo Khayre fiiriye, ilaan ummad aan wanaagba rabin, wax wanaag la yidhahdaba lama rabo, sharti unbaa la buunbuunin. Ikraan Tahliil baa saa noqotay, Ikraan baa waraabo cunay, Ikraan baa saas noqotay, waa wareey. Ilaan dadku dad miisaani dadnimo iyo maskax iyo caqliba ma jiro. Ya ra-iisul wasaaraha maanta waxaa u suurta gashay maasha Allah in muddo ah wuu iska yara aamusnaa, wuuna iska yara cabuursanaa, intii awooddiisii hoosta loo dhigayba maanta markii heshiis dhacay oo la is afgartay, waad aragtay farxadda ka muuqatay. Wuu baxay hoteelkii 30 jir 30 milyan buu tagay. Kolbay dee waa lasoo tusaayey qaabka hoteelka loo dhisay iyo meeshii laga dhisay iyo dhulkii wixii kolba waxbuu soo indhindhaynayay. Macno ma ahan, wax walba waxaa ka muhiimsan dantaan leenahay baa ka weyn, danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka ayaa ka weyn. Yani waxaan la yaabay isla markii wuxuu aaday ra-iisul wasaaraha liidu tagay kadib hoteelkii buu aaday. Hoteelkan aniga haddaan ra-iisul wasaare ahaan lama tegi lahayn haddii aysan igu jirin inaan anigana 50 jir 50 milyan haysta, haddaana aniga inaan noqdo aanan rabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma tegi lahayn, may ma tegi lahayn. Ra-iisul wasaarihii maantayto liidaha tago, shacabkii baa soo salaamay kadib hoteelkii koobka qaraha $5 joogay ay dib ugu soo laabtay, ku dhex yaalay gurigii ama qasnadii bullet proofka heedoo gali jiray 30 jir 30 milyan haysto. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Teleefono muhiima iisoo dhacayo, Telefoonadaas raba inaan ka jawaabo. Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolato, ha guulaysato. Shaakirow, ama biib ama dhulgal aaw waa lagu hayaa, meeshaad geli lahayd ayaa lagaa raba. Laakiin talada gurmud qaran, hubka dhig, xariir samayso, ha liiga joojiya habadda, waa qaldamay, hubka wareeji, gacmaha kor u taago, waa dantaadi. Haddaad yeeli weydo, ku talagal miid fara badan in la duugayo beri subaxda. Wasalaamu calaykum. Tanna waad soo xasuusanaysaa, wallaahi haddaad soo xasuusan weydaan dhegaha iyo duleeli, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaa meesha kusoo wajahan waa ciidan sida gaarka u tababaran. Waa Shaakirow, ummaddan hallaynin. Hataa caruurtaadii qaar ka mid a inay ku jiraan baa la ii sheegay. Waa doqonnimo. Siyaasiyiinta kale kaa aqli badan oo ciyaalkood meel fog geystay. War waa ceeb, ilmahan lafooda ku qamaarin. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war waxaad la dagaalami kartaan meeshan ma joogeen, yaa caruur baa tihiine, isa soo dhiiba. Shaakir, ha isku halaynin, isu dhiiba ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.